Bismillaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aniga iyo ardayda jaamacadda Plasma Civil Engineering fasalka semester 3 maanta waxaan soo booqannay warshadda samaysa shubka ee qasta eena tijaabisa ee Kulmiye General Services. Ujeedka aan meeshan u imaanay waxay tahay in ardayda maadada concrete technology-ga oo loo dhigo la tusiyo batching plantiska oo ah cashir ka mid ah ay ku qaateen chapterka mixing design. Marka waxaan sidoo kale wadnay cilmi baaris aan ku wadnay maadadan oo maanta gabagaba inaan noo soo gaartay aan rajaynayo, tijaabadeediina aan qaadi doono. Cilmi baaristaas oo ah shubka gacanta lagu qaso ee manual mixiga ah iyo midka factory mixingka ah ama warshad ay qastay farqiga u dhexeeyo. Shub cube ah ama tijaabo cube ah ayaan samayn doonaa. 28 beri ka hor ayaan shubkaas biyo dhex gelinay, annagoo isticmaalnay standard cube testingkii requirementskiisii. Sidaa daraaddeed waxaan arrintan uga dan leenahay in ardayda la baro aqoontii oo theory iyo practice ah laisku baro, si mustaqbalka dambe aan u helno jiil injineero ah oo wax ka bedeli doono tayada shubka waddanka.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Magacay waa Maxamuud Warsame Axmed, Jaamacadda Plasma University. Maanta waxaan inta u joognaa shirkadda, waxaan joognaa Kulmiye. Waxaan rabnaa inaan tijaabino shub aan sameynay hadda ka hor 28 maalmood ka hor aan biyo noogu jiray, iyo shubkaas oo maxaa la leeyahay oo mashiin asoo mashiin lagu qasay isoo manual ah, labadaba waxaan rabnaa inaan tijaabino, aan jibino. So marka waxaan joognaa hadda Kulmiye, shubkaasaan rabnaa inaan tijaabino. Sidoo kale anagoo maanta Kulmiye joogno, waxaan kaloo ka faa'iidnay shirkadda inaan imaadno qaabka concrete-ka loo qaso oo qaabka oo maxaa la leeyahay jaayga iyo wixii la isku dara iyo mashiinka qaabka uu shaqeeyhay iyo nambaradii wixii oo loo adeegsan lahaaba. Waa jaanis aan u helnay inaan ka faa'iidaysano. Marka waxaan halkan u mahadcelinayaa 1001 jeerba macalinka maadada noo dhigo, Ustaad Injineer Hanad, oo maadada meel fiican noo keenay, waqti badan na geliyey si aan maadadan aan ku baran lahayn. Dhowr maalmoodna maxaa la leeyahay to aan u aadnay practical si aan shubkaas aan u ogaano wixii shubka gacanta lagu qasay iyo shubka oo mashiinka lagu qasay. Hadda waxaan tijaabinoonaa labo shub, shub aan gacantan anaga aan ku qasnay iyo shub mashiin lagu qasay oo 28 maalmood ka hor la sameeyey aan jibin rabnaa. Marka macalinka xilligaas ilaa hadda waan la garab taagan yahay, aad ugu mahadcelinaynaa. Sidoo kale waxaan halkan ugu mahadcelinayaa jaamacadda Plasma University oo ayadana dadaal badan ku bixinayso sidii ay u soo saari lahayd arday injineeriyaal ah oo maadadan injineeriyadda kuliyaddan wax fiican ka yaqaano oo dalkan horumarin lahaa. Aadaan ugu mahadcelinaya jaamacaddeeda. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.